Maxaa ka jira wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab? Wararkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada wareegaya. Faahfaahinno iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal, iyo falanqeyn gaar ah oo aan ku eegi doono arrintan. Maxaa xilligan kusoo aadiyey wadahadalka dhinacyadan oo ka dhacaya wadanka Qatar? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa, sidoo kalena laga bixinayaa. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto muuqaalka si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maxaa ka jira wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maraya wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ee caasimadda wadankaas? Waxaa wararka kala duwan ay ka imaanayaan dhinaca wadahadalladan, iyadoo horey ay u jireen warar kala duwan iyo tuhno la xiriira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wadahadal ay la bilaabi karto kooxdan oo ay markaasi kooxaha argagixisada ama liiska Maraykanku ku jira inay yihiin argagixisada kuwooda caalamiga ayaa ugu dambeyn la werinayaa in laga saarayo, sidoo kalena wadahadal rasmi ah ay la geli doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Falanqeeyaal arrimahan amniga falanqeeya ayaa ku tilmaamaya arrintan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qasban tahay inay la hadasho kooxdan oo muddo ku siman tobaneeyo sano ka jirta gudaha Soomaaliya, sidoo kalena dagaallo culus la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la werinayaa in magaca Al-Shabaab laga bedeli doono, sidoo kalena magac kale ay qaadan doonaan, iyadoo la werinayo in xaaladda hadda iyo wadahadalka ee labadan dhinac ku dhex maraya wadanka Qatar uu noqon doono midka ugu weyn ee laga dhowr sugayo dhinacyadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey waxa uu uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay inay suuragal tahay in Shabaab lala hadlo, sidoo kalena miiska wadahadalka lala fadhiisto, taas oo dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay u kala fasirteen. Waa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markii dambe waxaa la tilmaamay madaxweynuhu in su-aalo dhowr ah iyo waraysi uu bixinayay, weliba uu siinayay Aljaziira qeybteeda luuqadda Ingiriiska, uu ku sheegay kol hore in arrimahan ay dhici karaan oo ay suuragal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadlaan iraade dagaalamayaasha kooxda oo ku sugan gudaha dalka, sidoo kalena muddo dhowr sano ah ka dagaalamaya. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan waxa ay ka muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan sida ay ku suurageli karto in Shabaab lala hadlo. Wadahadalkase muxuu noqon doonaa, iyadoona qodobada laysku hayo xilligan miiskana laysla saari doono la sheegayo inay ka mid yihiin in kooxdu loo ogolaado in meelaha ay ka taliyaan dhammaantoodba ay iyagu gacan kuhayntooda maamulaan, sidoo kalena dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya amaba xitaa maamul ka madax bannaan maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka sameeyaan, iyagana si gaar ah ay u maamulaan, cidda gelaysa iyo cidda ka soo baxaysana dhaqdhaqaaqeeda ay iyagu la socon doonaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya meelaha ay hadda gacan kuhayntooda maamushana waxaa la sheegayaa in ay iyadana isla gaar si gaar ah u maamuleyso, oo aan Shabaabkana meelaha ay gacanta ku hayaan loo dhowaan doonin, dowladda dhexe ee Soomaaliya meelaha ay gacanta ku hayaan aanan loo dhowaan doonin. Laba siyaasadood oo kala duwan inay dalkan ka jiri karto oo weliba wadahadalka ay Shabaabku geyn doonaan, waa sida aynu xoguhu ku heleyne. Sidoo kale wadahadalku waxaa la filayaa in heshiis rasmi ah oo lagu gaaro oo u dhexeeya weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxda, maadaama in badan oo ka mid ah kooxdu deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka dagaal looga saaray, qaarkoodna markaasi si isooda ay u qabsadeen, halka kooxdu sidoo kale ay jiraan in deegaano badan ay ka baxeen oo weliba ay gacan kuhaynteeda lumiyeen, kadib markii guluf colaadeed oo ka dhana kooxdu dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday deegaanada maamul goboleedyada dalka, ilaa heer ay la dagaalamaan dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaanada qaarkood, kadib markii ay sheegeen shacabku in culaysaad tiro badan ay kala kulmeen kooxda iyo sidoo kale horjoogayaashooda, kuwaas oo ku qasbanaaday in ugu dambeyn ay dagaal la galaan dadka shacabka ah. Wadahadalkan lama oga sida uu ku dhammaan doono iyo natiijada ka imaan karto, laakiin xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in wadahadalkan saacadihii lasoo dhaafay ilaa daqiiqadii ugu dambeeyeyba si rasmi ah uu usoo ifbaxay, suuragalna ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadato wadadii markaasi ahayd in wadahadal rasmi ah ay la gasho dagaalamayaasha kooxda oo weli kusii sugan gudaha deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena la sheegayo in dagaalada si rasmi ah ay u istaagi doonaan inta wadahadalada ay socdaan, uusan dhici doonin ama uusan jiri doonin wax weerar ah oo kooxda ay ku qaado saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya Iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, iyadoo kol hore la ogaa in kooxdu mar walba ay xiliyo markaasi aroor ah weerari jireen saldhigyada kooxda ama saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin meelaha dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka. Hadda waxaa jira howlgal dhowr ah oo socda, sidoo kalena gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug iyo meelo kale oo Koonfur Galbeed ka tirsanba ee ka socda, kuwaas oo kooxda lagula dagaalamayo. Meelo badan oo weliba dhul istaraatiiji ay ku jiraan ayaana lagala wareegay, sida Dhanaane, Gandarshe oo ah dhul xeebeed muhiim u ahaa kooxdu muddo ka badan 15 sano gacan kuynteeda ay maamulayeen. Laakiin hadda waxay u muuqataa in laga faramaroojiyey, howlgalka lagu baacsanayana weli uu sii socdo. Sidoo kalena keymaha amaba weliba howdka u dhexeeya Marka iyo sidoo kale Dhanaane xilligan laysku hayo, rasaastana ay socoto, hub leh noocyo kala duwanna la adeegsanayo, marba marka kasii dambeysana kooxda laga qabsanayo tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo sidoo kale Marka, gaar ahaan dhinaca xeebta, iyadoo la werinayo in kooxdu khasaare xoogan lagu gaarsiiyey inta dagaaladaasi ay socdeen. Iyadoo dagaaladaas ay sii socdaan, haddana dhinaca kale wadahadal ayaa bilaaban doona. Lama oga sida lagu heshiin doono iyo waxa lagu heshiin doono iyo haddii ay si rasmi ah u istaagi doonaan howlgallada tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan uu xilligan ka socdo. Marka laga soo tago, waxaa mucaaradku ay ku tilmaamayaan arrintan inay tahay halis weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, in weliba wado noocani oo kale ah inay qaadana aada looga fiicnaa. Waxay sidoo kale ku tilmaamayaan qaarkood inay tahay dhabo muhiim ah oo lagu soo afjarayo 15 sano ama 20 sano oo colaado ka jireen guud ahaan geyga Soomaaliya, kaasi oo ay ku hardamayeen dhinacyadan kooxda iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacan kuhaynteeda maamulaysa oo dalka ka mid ah, waxaana loo arkaa inay tahay nasiino ay dadka Soomaaliyeed mar kale dib u gelayaan tan iyo burburkii dowladihii kala duwanaa ama dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1960kii ilaa iyo 91-dii wixii ka dambeeyey, xilligaas oo dhibaatooyin xoogan Soomaaliya ay wajahaysay. Sidoo kale waxaa la werinayaa in arrintan ay ku ama keeni karto xasilooni iyo sidoo kale deganaansho guud oo dalka markaasi lagu soo dabaalo ama xitaa dalka timaada, taas oo keeni karta in midnimada dadka Soomaaliyeed ay sii kororto, sidoo kalena difaaca loo diyaar garoobo difaaca cadowga Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Inkastoo hadda ay jiraan khilaafaad gudaha ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaanba kooxaha ku hardamaya dalka oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kalena la tacaalayso la dagaalankeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo gudaha Soomaaliya ka dagaalamaysa, iyadana lama oga in heshiiskaas ay qayb ka noqon doonto oo weliba ay qaadan doonto, maadaama laga dhowr sugayo heshiiska Dooxa ee wadanka Qatar. Inta badan waxaa dowladuhu iyo guud ahaanba kooxaha lidiga ku ah ee ka dagaalama intooda badan ay ku wada hadlaan wadanka Qatar, sida Daalibaan oo kale oo iyadana Afghanistan kol hore ee qabsatay. Wadahadallo u dhexeeyay dowladdii wadanka Afghanistan iyo ururkii Daalibaanna ugu dambeyn ay ku suura gashay in Daalibaan ay la wareegaan guud ahaan gacan ku-haynta wadankaasi. Waxaa la werinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto, sidoo kalena ay markaasi sii deganaan karto ama kasii degi karto sidan, maadaama dagaallo ay ka socdaan guud ahaanba maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan meelo cayiman oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in howlgalladan dhowrka ah ay ku baacsanayso kooxdu oo maalmihii lasoo dhaafayba siyaabooyin kala duwan deegaano badan usoo gaarayay. Saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordha wada hadalkan oo xoogihiisa kala duwan ay soo baxayaan, haddii uu dhawoobana ay noqonayso in dowladda federaalk Soomaaliyana wafdi ay u dirto magaalada Dooxa, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay wafdi u diraan magaaladaas, sidoo kalena ay ishorfariistaan. Wadahadalka sida loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo, sida loo jadwaleynayo weli lama helin xogtaas, laakiin waxaa la sheegayaa inay soo ifbaxayaan wararka ku aadan in sanadka cusub ee soo aadan 2026-ka wadahadal toosa uu u bilaaban doono dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Qaybta hoose faalada aragtidiina nagula wadaaga, maxaa xilligan kusoo aadiyey wadahadalkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab? Ma suuragal baa in Shabaab ay joojiyaan weeraradan tooska ah ee ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka qayb ka mid ah oo hubka u qaatay inay isdifaacaan?